Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku xiran boggayga, waanuu musharax Shiine ku reebaya Shiine Culay. Waxa weeye Ramadaan kariim, bil barakaysan bay ku jirnaa. Ilaahay Ramadaanka hayna ka aqbalo, Ilaahay cibaadada hayna ka aqbalo, Ilaahay kuwii cabsada oo waxa weeye aakhiradooda u tura oo xasuusan Ilaahay hayna ka dhigo, Ilaahay hayna ka dhigo. Ilaahay ummadda muslimiinta ah meel kastay ku dhiban yihiin Ilaahay ha u gargaaro, kuwa abaaraha ku jira Ilaahay ka saaro, kuwa fatahaadaha iyo dhibaatada laga soo sheegayana Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cibaado, waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu jidka tusan nagu hagaajiyo, waxaan ka baryaynaa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah meel kastay ku nool yihiin. Intaas waan ka baryaya. Salaan kadib, waxa weeye waa bil cibaado weeye. Hadalku inuu bato ma fiicna, cibaadada badan, cibaadadu inay badataa fiican. Waxaan doonayaa, dad badan ba halka iga xiran, nin weriyaa baan ahay, nin wararka meelo xasaasiya waxa weeye ka keeni kara baan ahay. Waxaan rabaa inaan xogta inala wadaago ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dad badan ay soo wacay ayaantan, si joogta ah baan isha ugu hayay Puntland iyo Somaliland meeshii Tukaraq ahayd ay ku dirirayeen ee gobolka Sool. Xoogahan ka hayo baan doonayaa inaan inala wadaago. Intaana xogta inala wadaagin, anigu Facebook waa ka guuray, YouTube baan hadda u guuray. Fiidiyoyadayda YouTube baan soo gelinayaa. Markaan ka baxo haddeer YouTube baan ku shubayaa, barkey YouTube xoogaa dhadhama ah baa laga helaa baa lagu yiri, xoogaa lacaga. Facebook waxba kaa soo geli mayaan. Marka YouTube baan ku shubanaya haddii Ilaha idinka dhigo. YouTube-kayga waa idiin soo share gareeyey, haddana waa idiin soo share gareynaya. Halkaa igala socda, subscribe siiya. Halkaa waa hala kala faa'iido, anna waxbaan faa'iideeya, idina waa iga faa'iideysaa. Laakiin hadda halka Facebooka waa iska hadlaya oon shil iisoo dhici miyo. Marka taa laga gudbo, meesha Tukaraqa dhibaata ka jirta, waa lasoo fadhiyaa, labadii qoloba way soo hub urursanayaan. Waxaa lagu kala maqan yahay in qolo walba issoo gegejiso. Arrintii meel xun bay maraysaa. Ilaahay kala qaboojiyo, Ilaahay kala qaboojiyo. Arrintii meel xun bay maraysaa. Waxay maraysaa in qolo walba xoogaagii ciidan ahaa ee ay guntiga ku haysay, shilinka ay guntiga ku haysatay inuu anfici waayo oo ay dadkii ganacsadaha dib ugu laabato, yaa shilin haya qaaraan la galo bay maraysaa labada dhinacba. Waxay maraysaa xoogaagii ciidanka ahaa oo qolo walba haystay inuu ku filnaan waayo. Sii sheergareeya, nacla ashtaa ku yaala, ii sheergareeya. Waxay maraysaa in tolla ayay la dhaho Puntland saasaa hadda lagu wadaa, reer hebel intaa ha keeno, reer hebel intaa ha keeno, raaca dambe, raaca dambe, saasaa lagu socdaa. Somaliland la mid. Xalay waxaan ku warhelay Muuse Bixi inuu la shiray saddex reer, inuu xalay la shiray reerka la yidhahdo Habarwal, Habar Jeclo iyo Maxamed Casi oo Samaroona, oo ninka Seelici la yidhahdaa kasoo jeedaa lagu yiri, Makaahil miyaa lagu yiri baa oogada la iskaga yidhahda. Saddexdaa reer wuxuu yiri 2000 oo askari ii keena, waa loogu dhuftay. 800 waxaa lagu qoray Habarwal, 800 Habar Jeclo, ilaa waada beerka belin, 400 oo soo hartayna Samaroon baa la yiri keena. Ciidanka waxaa la yiri waa jiiddaa la rabaa in la geeyo. Puntland la mid, reer hebel intaa keena, reer hebel intaa keena. Wararku waxay usoo gaarayaan reer Cumar Maxamed la yidhaahdo inuu ciidan halkaas soo joojiyey. Waxaan laga hadli karin in kuwii kale, beelii kale tartan inuu ka dhex bilaabmo. Maxaa Warsangeli geeyey? Maxaa Dhulbahante geeyey? Maxaa Dishiishe keenay? Maxaa Cali Salabaan geeyey? Cismaan Maxamed muxuu keenay? Ciise Maxamed maxaa ka jooga? Halkaasay maraysaa halkaa. Wallaahi oo bilahi beenin sheegmayo. Isaaq Idoorna la mid, Habar Yoonis iyadoo Muuse weji uu kula hadlo oo wax kaga doono waa waaye. Waan ogyahay inaan wax kaga helin, waxba kasoo helin, oo wuxuu hadal meel waaye uu noqonayo. Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Samaroon buu hadda ciidanka doontay. Halkaasay maraysaa. Ummadda Ilaahay kala qaboojiyo, ummadda Ilaahay kala qaboojiyo. Muuse shalay buu hadlay, waa dhegaystay shirkiisi jaraa'id, si fiican aan u dhuuxay. Nin nabad doonayuu ahaa Muuse. Nabadaasi qofku waxaa la yidhi Ilaahay carabkayga waxaan ka leeyahay iyo uurkayga inay iskhilaafaan macnaha waa mushkilo wey. Ilaahow waxa weeye miday baa la dhahaa, wixii afkayga kasoo baxay, wixii uurkayga ku jira. Muuse hadday nabaddu ka tahay daacadii ka tahay oo uu run ka sheegayo, Muuse ninka duulaanka awey, duulaanka ha joojiyo, dhulku qabsaday ha ka soo baxo. Dhulku 12-ka sano haystay ee dadka lamidka ah, qabiilooyinka lamidka ah ya oo iyagu tashan kara oo wax dhisan kara oo Soomaalinimo aaminsan oo iyagu aan dowlada Soomaaliyeed waxba u tirsanayn oo xasuuq loo geystay waxaa ka hadlay. Muuse dhulkaa ha ka soo baxo hadduu nabad rabo. Muuse Tukaraq oo uu bil ka hor, 5 bilood ka hor qabsaday, Muuse Ha ka soo baxo, ha ka soo noqdo hadduu nabad rabo weeye. Berkey waxaa afka ka leedahay iyo ficilkaagu waa inays keenaan. Muuse taasaa leen. Muuse haddaad nabad doonayso, anigu nin Muuse ilama aha nin nabdeed inuu yahay. Muuse waxaa la socotaa rikoodhkiisa 40kii sano ugu dameeyey, ilaa maalintuu dab ka leexday inuu qorisitay oo dad laynayay oo meel ku duulayay oo colaad hurinayay oo dhibaato ka shaqaynayay baa la socotaa, oo qaran Soomaaliyeed luga dhulka ugu dhufanayay, oo xabashi soo horkacayay, oo jabhada samaynayay, oo dagaal qaran Soomaaliyeed lagu dubinayo, mid qabiil lagu dilayo, midna kama maqnayn. Waxaa la socotaan dhibaatooyinkii uu ka geystay Boorame iyo Ceergaabo, maxaan ku dhahay, Samaroon iyo Harti Waqooyi, dhibaatooyinku u geystay, nabaradii inay ilaa iyo hadda la dhayo baa la socotaa oo dhibtaasay taagan tahay. Maalin Rabadaan weeye, intaa u dhaafimayo ku afurimayo. Marka Muuse waxaan leenahay, Muusow, adiga Gaas isku mid mahidin. Gaas weligii habar dari kama daadin, weligii neef meel lagu qalayo ma istaagin. Waa fahanti soo maha? Weligii laba qof meelay isku xaganayaan, waxaan ku yidhahdaye, Gaas dakar kuma yaalo. Muusow ya ummadda Soomaaliyeed dhibaato kuma taqaano, caalamka kuma yaqaano. Nin nabdeed weeye, waa nin buug iyo qalin haddii wax lagu xamanayo ya waxa weye lagu xamanayo, laakiin qori iyo wax dil iyo wax jebin iyo qalalaasi meelna uma soo marto. Labadiina anoo waxa weye sooman oo Ilaahay ka yaabaya, hadday dagaal noqoto labadiina iyo rabsho, adaa rabsho wada ah, adaa rabsho wada ah. Gaas ma soo duulin Tukaraq, Gambare kuguma iman, meeshaa hore 12-ka sano fadhido, Laascaanood kaama soo doonin, kuma soo dhaqaaqin. Adigaa halkaa ka duulay, adigaa Tukaraq tegay, adigaa doorashada ku galay Garowaan qabsanaya ya, adigaa kaambeenka ku galay, adigaa hadda waxa weerar ku qaaday waxa weeye idoor baan ku midaynayaa bacdama aan doorashadii kaga shubtay. Muuse waxaan leenahay, oday weyn baa tahay, adeerkayaa tahay, nin sharaf iyo karaama waxa weye naga mudan kara baa tahay. Ilaahay ka yaab, dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed oo isku dilayso ka daa, ka daa baan ku leeyahay. Haddaa nabad rabto ee daacad kaa tahay, kasoo baxa meesha aad qabsatay. Intaas aan ku leeyahay. Positionka ilaa maalintu colaadu bilaabatay ilaa maanta waa taaganahay anigu. Birkey waxaan ku yidhi, nabar dusha lagama dhayi karo iyadoo hoosta bugto. Haddii meeshaa nabad laga rabo, Muuse, dhulkaa qabsatay, dadkaa ku duushay, ka soo baxa. Waxa kan maxaan ku dhahdaye boorisku qarinta ah, dowladda federaalka ay soo weerartay. War dowladda federaalka tabarey halkaa ku timaada ma hayso, kuma soo weerari karto. Iyadu hadday cid awoodaa leedahay, dhulkaa argixisada gacanteeda ku jira bay ka saari lahayd. Ciidanka ma haysato, Muqdisho kuma filna, Amisomaa joogta, goboladii ay ka talinaysay xataa Amisomaa u joogta, tabar ay halkaa ku timaado ma hayso. Muusow, waxaa waa kan yar iga qabo, kan weyn igu sutaa. Cabdiweli Cali Gaas iyo maamulka Puntland la yidhaahdo baa is haysaan. Hadday reer noqotona, Jeegaaniyo Hartiyaa is haya. Waa fahanti sooma? Horaanu sheegay, meeshaa waxaa ku dagaalamaya, anuu nin maxaan ku dhahday falanqeeyaan, halkaa waxaa ku dagaalamaya Hartiyo Cali Khaliif ka tegey iyo Isaaqoo Habar Yoonis la socon, halkaasaa ku dagaalamaya. Marka Muusow, dowladda Soomaaliya qabiilooyin badan bay ka kooban tahay, Hawiyaa ku jira, Xarxaweynaa ku jirta. Dowladdaas kula dagaalami mayso, meeshaana ma joogto. Waa fahanti soo maha? Haddaa leedahay oo hadalka qaawinayso, xumaynayso, oo leedahay Daarood baa igu soo duulay, Daarood kuguma soo duulin haddaa leedahay, adeer, kuwa kalea dalkooda haysato oo ku duushay Daarood weeye. Adee hadalkaas wax ku yeelaya, aduna dib kugu soo noqonaya. Anuu oran mayo. Haddaa hadalka qaawisoo tiraada Daarood baa aniga igu soo duulay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adeer ku xun tahay. Barkay dadkaa haysatid, dadkaa leedahay waa la Somaliland bay nus leeyihiinoo inay nala go-aan baan rabnaa, Daarood weeye. Marka qofka qabiilku danta ugu jiro adiga maaha. Cabdiweli Caligaas baa qabiilku danta ugu jira, adiga maaha. Maalin walba awoyaasha waxaa tirinayso ka tag. Waxaa aniga igu maqaalo ah ninka la yidhaahdo Muuse Bixi inuu dagaalka iyo rabshadaa dhan uu u samaynayo Farmaajo ala kulantid. War Farmaajo haddaa la kulankiisa rabtid, adeerow, adoo aan dad u layn oo dad u dilin baa ula kulmi kartaa. Oo maxaan ku dhahday, Somaliland iyo maxaan ku dhahay, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya weligeeda kulmiyey. Siilaanyo 10 jeer uu la kulmay, adna waa la kulmi kartaa adoo aan rabshad iyo buuq iyo samayn. Shalay wuxuu lahaa, maxaan kala hadlaa Cabdiweli Cali Gaasa boorka soqon, Farmaajo aniga igu soo duulay. War Farmaajo kuuma iman, Ilaahay ku abuurta ka yaab, dadka beenta u sheegaysa ka daa. Xadkaas xadkaa taliya Ingiriis halkaa dhigay, adeer, annagaa ka dagaalanay, annagaa burburinay. Ingiriis oo yimaadaana ka yeelin, Allah waa adiga, ma lagaa yeeli karo. Ummadda Soomaaliyeed waa midowday, 60kii bay dowladda isku darsatay. Wax ka dameeya oo maxaan ku dhahdaa hadal ah oo haray ma jiro. Qabiil baa ka dameeyey, qabiil waa kii la isku dilay. Maanta qabiilkaa la rabaa in laga soo bogsado.
Maamul goboleedyaa la samaystay, qaran Soomaaliyeed baa lagu heshiiyey. Aduu qabiilkii dadka ha ku celin, taasaan kuu sheegay. Muuse, ha ku celi adi qabiilkii. Xadkaa aad sheegayso 60kii Talyaaniga iyo Ingiriis annaga nagu khasbay geedka ayoocada, iyagaa maalinshaaha ku wada karsaday. Talyaaniga iyo Soomaaliba, Talyaani iyo Ingiriis baa 60kii shaah ku wada karsado ku shiray, iyadoo ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan rabaa. Wixii baa hadda rabtaa inaad dib ugu noqto. Muuse, intaasaan leeyahay. Waxaa la ii sheegay midda kale waan uga digayaa: berri magaalada Laascaanood la yidhaahdo mudaharaad baa ka dhacaya. Ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku nool waxay rabaan inay muujiyaan dareenkooda iyo shucuubtooda ay qaranka Soomaaliyeed ku doonayaan. Beesha Dhulbahante calankii Soomaaliyeed bay berri taagayaan, waa mudaharaadayaan. Annagu Soomaali baa nahay bay odhanayaan, annagu dagaal ma rabnay odhanayaan, annaga duulaanka hanala ka daayay odhanayaan, annaga ciidamada xoogga nagu haysta ee qarandiidka ah ee Soomaali diidka ah hanaga bixin bay odhanayaan. Mudaharaadkaa berri buu dhacayaa. Waxaa igu maqaalo ah oo Laascaanood la iga soo sheegay Muuse inuu dad badan oo mudaharaadka xirxirayay oo odayaale oo cuqaale oo haweelle oo waxgarad leh inuu xirxiray. Waxaan leeyahay Muuse, dadkaasi xaq dastuuriya bay u leeyihiin inay bannaan baxaan oo si nabada waxay dareemayaan ay ku muujiyaan. Dadka ha caburin, ka daa caburiska dadkaana. Waxaan leenahay isu soo baxa, maxaan ku dhahdaa, aragtida aa qabtaan xaq baa u leedihiin. Si nabada, ininkoo wax dilayn, ininkoo wax dhacayn, ininkoo wax dhagxinayn ku muujiya. Calamada Soomaaliya soo qaata, maradaa Muuse karkaray oo reerkiisu ay Burco ku samaysteen iska tuura, qaata calankii buluug ahaa, calankii buluug ahaa oo 60kii ummaddu inay aqoonsan tahay meel walba ka taaga, ka saara. Taasaan leenahay. Muuse waa uga digaynaa. Waxaan ku leenahay dadka waa la abhiyaa, allaha allama yahay. Dhibaatada ah meesha ka wado ka daa. Dadkaa shacabka ah hadday berri isu imanayaan oo ay si nabadgelyo ah u bannaan baxayaan, ka daa culeyskaan leenahay, ka daa culeyskaan leenahay. Waxaan kaloo halka ka sheegaya, Muuse wuxuu la hadlay jariidad Imaaraadka ka soo baxday, meel Alcayn la yidhaahdo. Wuxuu yidhaahday Puntland argaxiso wey, waa igu soo dushay, Qatar baa maalgelinaysa, Farmaajo igu soo duulay, dowladda Soomaaliyeed baa igu soo dushay. Yaa xabiibi Imaaraat, أنا أريد أن يتكلم على هذا أمور العلا colaadda Tukara ka dhacaysa هي colaad, هي حرب بين قبيلتين اسمها هرتي ورير شيخ إسحاق. هذا حرب ما هو حرب، maxaan ku irahdaa، هو حرب أهلية بين هذا قبيلتين. هذا حرب ما هي حرب بين سوماليلاند والإرهاب، ما هي حرب بين دولة الفدرالية الصومالية ورير شيخ إسحاق. ما هذا؟ هذا قبيلتين. إماراتيين إذا تريدون أن maaragtay muxuu أن تدعموا إلى قبيلة الشيخ إسحاق، هذا هي شؤون ثانية، لكن هذا حرب هو حرب يا إماراتي يا شيخ محمد بن زايد، هذا حرب بين قبيلة إسحاق من أهل هرقيسة وقبيلة هرتي من أهل القروي. يا هذا هي حرب الأهلية بين قبيلتين صومالية. يا الشيخ محمد بن زايد أنا hadlaya. Muuse isaga argagixiso ah. Waxaa la socotaan Somaliland inay iyadu argagixisada taageerto. Waxaa la socotaan nimanka Al-Shabaab la yidhaahdo, ninka hadda haysta inuu yahay nin reer Sheekh Isxaaq oo Hargeysa laga soo diray, oo loo soo diray dowladda Soomaaliyeed iyo maaragtay koonfurta Soomaaliya inuu burburiyo oo nabad laga helin, si Hargeysa iyo Somaliland aqoonsi u heshaan. Waxaa la socotaa ninkaa ninkii ka horreeyey Axmed Godone inuu ahaa nin, maxaan ku dhahdaa, Isaaq oo Hargeysa laga soo diray. Somaliland beesha caalamkuna waa ogtahay, ummadda Soomaaliyeedna waa la socotaa, halkana waa ka sheegaynaa. Somaliland iyadaa fangareysa oo dhaqaalaha ku bixisa sidii koonfurta Soomaaliya argixisadu usii haysan lahayd, uga sii dagaalami lahayd, u qarxin lahayd, si iyagoo u arka mar walba oo arrinta Soomaaliyeed sii xumaato in arrinta Soomaaliyeed arrintooda ictiraafkooda inuu usoo dhawaanayo. Waxaa la socotaan inay Somaliland golayaasha caalamka, masraxyada adduunka ay la tagto. Ilaah waadan beerka beelina. Soomaaliya waa meel dumaysa, waa meel nabadgelya ka jirto, annaguna nabadgelya ka jirto, annaguna waddan nabadaan nahay, hana la aqoonsado. Marka waxaa la socotaan furinta Puntland kaga furan Galgala inay Riyaale furay baa kala socotaa. Somaliland inay furtay, inay halkaas, maxaan ku rahdaayey, argixisada iyadu geysay, inay ilaa iyo hadda ku hayso. Adduunka dhanaa la socda, Pentagon, wasaaradda difaaca Maraykanka waa la socotaa, meel walba waa ka helaysaan warbixintaas. Galgala Al-Shabaabta ku jirta Somalilandna maalgelisa, iyadaa dhaawaceeda soo qaada, Burcaa loogu daweeyaa, iyadaa asaastay si ay, maxaan ku dhahdayey, Puntland ay ugu mashquuliso furimo kale, si, maxaan ku dhahdayey, qabiilka Warsangeli la yidhaahdo ee Harti Daarood iyo Majeerteen ay colaad u kala dhex dhigto. Waxaa oo dhan waa lala socdaa.
Biti biti baanu cadeymaheeda u keenaynaa, waa haynaa. Somaliland rikoodhkeeda haddaa saa u furto waa argaxiso, iyadaa dacmida, iyadaa hubka siisa. Maxaa Hargeysa qarxeed uga dhici waaye? Maxaa Somaliland dadka loogu dili waaye? Maxaa Somaliland argixisadu iman weyday? Argixisadu adduunka oo dhan, Yurub, Maraykan, meel walba waa joogtaa. Somaliland maxay u tegi weyday? Kenya iyo Etoobiya waa kuwa qarxinaya, waa kuwa dhibaatada ka geystay. Somaliland waayo uga geysan waaye? Markay Somaliland iyadaa maalgelisa, iyadaa amarta, iyadaa influence ku leh, saameyn iyadaa ku leh, go'aamadooda iyadaa wax ka gaarta. Arrintaa laysu sheegaya. Waxba maxaa ku dhaha, annagu cidna ku dambaabi mayno, beenta sheegi mayno. Somaliland iyadaa argixisada taageerta. Kuwa waxay odhanayaan Somaliland ciidamay leedahay oo ciidamada Kenya aysan haysan oo Somaliland haystaa maxay tahay? Ciidamada Maraykan haysto oo Somaliland maaragtay, ciidamada Maraykan aanu haysan oo Somaliland haystaa maxay tahay? Adduunka argixisadu waxa weeye wax ciidamo celin karaan maaha, waa wax qof nafsadiisa raba inuu dilo, adigana ku dilo. Micnaha waa adag tahay sida looga gaashaanto. Marka Somaliland iyadaa koonfurta Soomaaliya baaba'eeda iyo dhibaatadeeda ka shaqaynaysa, waa lala socdaa. Waxay doonayaan Soomaaliya, waxay aaminsan yihiin Soomaaliya markay hog ku dhacdo oo gubato inay iyagu horumar gaarayaan oo aqoonsi helayaan. Taasi taas weeye. Nimanka ganacsatada ah oo labada dhinacba Puntland dadka masaakiinta ah, maxaa ku dhahdaa, isku gubaya labada dhinacba waa sheegaya oo maalgelinaya, waxaan leenahay ka joojiya, ka joojiya. Dahabshiil, Dahabshiil ninka la yidhaahdo, Dhiigshiil la yidhaahdo, oo taariikhdiisa la ogyahay, dhibaatooyinku geystay la ogyahay, meel walba ay ka taagan tahay. Waxaan u sheegaynaa Dahabshiil, waxaan u sheegaynaa Dhiigshiil, waxaan u sheegaynaa Muuse Bixi habeen dhowtuu la shiray, wuxuu yidhi lacagaan kaa rabaa dayn ah, isagii nin kaleeto, maxaan ku dhahdaa, laygu sheegay ninka kale muxuu ahaa. Waxaan leenahay Dahabshiilow, Dahabshiilow, hantidaada ugu badani reer Sheekh Isxaaq haddaa isku koobto, reer Sheekh Isxaaq gebigooduba 100,000 oo macmiil kama heli kartid. Ummadda Soomaaliyeed ee 20-ka milyan dhaaftay ama 30-ka milyan dhaaftay ee Jigjiga joogta ee Gaariso joogta, waxa weeye kuwaasaa ku anfacaya. Haddaa nin qabiil noqoto, waa lala socdaa ciidanka Somaliland, adigaa saadka siiya, adigaa shidaalka siiya. Isaaq hubku Etoobiya kasoo iibsado dhaqaalihiisa ninka bankiyada ku shuba oo sii dhiga oo lacagta adag bixiya adiga wey. Inta ganacsi ah ku leedahay koonfurta Soomaaliya waa lala socdaa, dhibaatooyinka iyo dakhrada u geysta waa lala socdaa, waa la soo qoray, waa laga hadlay, ku noqon maya anigu. Rikoodhkaaga waa lala socdaa. Ganacsatada Soomaaliyeed dhibaatada ku dhigtay oo ay ka mid tahay inaa argagixiso qaarkood qorto oo bankiyadooda la xiro oo xawaaladooda la xiro oo lacagtooda la xanibo, waxa dhan waa lala socdaa. In dhishiilo dadka high profileka ah oo abwaanada lahaa oo fanaaniinta lahaa oo adiga la dilay oo adiga lagu tuumayo, tiradooda lama soo koobi karo. Ka hadlimayo koonfurta Soomaaliya maanta, Muqdisho ka hadlimayo, horaan looga hadlay. Puntland baan ka hadlaya. Puntland ganacsigaa ku leedahay, xarumaha ku leedahay, waa lala socdaa. Caqligaagu hadduu ku siiyo ya lacagta taala meesha la yidhahdo Garowe iyo Boosaaso laguu dhiibtay oo reer Puntland kuu dhiibtay oo Harti kuu dhiibtay, inaa intaa qaato aa Muuse u geyso oo kusoo hubayso oo Harti shilinkiisa aa ku disho, shidaal kasoo bixiso, caqligaas hadduu ku siiyey, waxa weye hadduu caqligaagu hadduu taa ku siiyey, waxay ila tahay dadkaa Puntland degan inaysan kaa yeelin bay ila tahay. Waxaa loo baahan yahay inaad colaadaa dhexdhexaad ka noqoto. Looma baahna inaad shilinkii reer Garowe kuu dhiibtay intaa qaadato ya oo bankiyada noo hay lagu yidhi intaa qaadato inaad Muuse u geyso, iyaga lagu laayo oo hub loogu soo siisto. Muuse waxaan wadaa ninka la yidhahdo Indhig Shiilow, adeer, waxaa lagaa yeeli miyo, ummadda islaamka kaa yeeli mayso, dadka halkaa deganoo maamulkaas samaystay kaa yeeli miyo. Annagoo caqligayga saliimka ah nool yahayna waxa weye kaa yeeli mayno, kaa siisan mayno. Isaaq wixiisa isugu celceli, hadday rabaan hub ugu soo sii, hadday rabaan maxaa ku dhahdaa iyagoo hay, hadday rabaan abaar kaga sababta bixi, hadday rabaan biyo ugu dhaami. Laakiin qabiilooyinka kaleeto oo reer Puntland leh oo Soomaali leh, shilinka kuu dhibteen inaad Somaliland ku fangarayso oo ictiraafkeeda ku doonto oo xafladda 18-ka May yaa arkay Dahabshiilo, maxaa ku dhahdaayey, 1-da Luulyo maalintii Soomaali midowday, yaa arkay Dahabshiilo xafladda ay leedahay $1 ku bixinaya? Yaa arkay 26-ka Juun oo maalin qarana Dahabshiilo $1 ku bixinaya? Yaa arkay, maxaa ku idhahdaayey, maamul goboleedyada maalmahay leeyihiin 1-da Augost leh, ilaah waada beer ka beelin, nimanka la yidhahdo 8 Augost miya, Galmudug leh, Hirshabeelle leh, Koonfur Galbeed leh, Jubbaland leh, $1 maalmahooda iyagoo ku bixinaya yaa arkay? Ma dhaceyso. Somaliland 18-ka May lacagta ku baxda in Dahabshiil baa wada bixiya.
Milyan hadduu ku baxay, ini Dahabshiil baa bixiya. Waxaasi waa shilinka aanu dhigano iyo ka aan ku darsano, ummadda Soomaaliyeed ku darsato weye oo u taalla weye. Ictiraafka, maxaan ku dhahdaa, Faysal Cali Waraabe tigidka uu dibadaha ku wareego, ini Dahabshiilaa bixiya, ini Dahabshiilaa bixiya. Waa la socotaa, ini Dhiigshiilaa bixiya. Anigu hadda haddaan reer tolkay la hadlo, dhaho war intaa Facebookan ka hadlaya, ama ummadda Soomaaliyeed halkaa uga baaqo, dhaho war intaa Facebookan ka hadlaya, wardan Soomaaliyeed ka hadlaya, wardanteedii baa uga teg, war waa u baaga mudday, war bal tigid maanta iga soo bixiya, wallaahi ka heli miyo, waa hubaa ka heli miyo. Laakiin Faysal Cali Waraabe oo taariikhdiisa la ogyahay, Faysal Cali Dhurwaa oo markuu afka kala qaado Hawiye Daarood qudub qurub xaaraan ka dhigaya, ya isagaa tigirada ka bixiya, isagaa guriga u dhisay, isagaa mushaharka siiya, isagu ku dhuliyay ini Dahabshiil. Marka hadda intaa u dhaafmiyo, halkaan uga digayaa: ini Dahabshiilow, colaada adaa maalgelinaya. Muuse lacag ma haysto, Habaryoonisna waa ka tagtay, warkaaga waa la hayaa. Haddaa colaada maalgeliso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhibaata kaa raacaysa. Waana sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo adduunweynahana waxaa dhibaata halkaa ka geysa waa kaa sheegin, waa kaaga digaynaa. Muuse deynta oo ku weydiistay intaa hore u siisay ha ahaato, in dambe ha siin, waa kuu sheegaynaa. Dadka ummadda Soomaaliyeed shilinka ay kuu dhigteenna si xun ha u isticmaalin. Intaas aan gudbay. Waxaan leeyahay adduunka charterka Qaramada Midoobey ku taalaa self determination, inuu dadku aayahooda ummad walba, bulsho walba ka tashato. Ummadda degan Sool iyo Sanaag ee Muuse ku duulay aayo xad Ingiriisi waxaa adeer ma shaqaynayaan. Ingiriis waa kii laga adkaaday, waa kii laga saaray, isagaa iskaga tegey, xadkiisiina xariiqdiisiina waa qaatay, waa la tegey. Si lagu dhigay miyaa aragtaano meesha ku yaala? Rukun uu dhigo calaamada miyaa aragtay? Maya, wixiisi wuu qaatay, wuu duuduubtay, intuu haysan kari waa haystay. Ummadda halkaa ku degani waxay xaq u leedahay inay aayaheeda ka tashato. Ummadda halkaa degan, Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo Samaroon iyo Ciise iyo Idoor, reer walba xaq buu leeyahay inuu aayahiisa ka tashado. Idoor annagu kama haysano tiisa. Hadduu yidhaahdo waa goosanaynaa oo yiri oo adduunku uu ictiraaf kaga helayo, wallaahi ugama xumin. Laakiin dadka kaletee Soomaaliyeed inuu xoog ku jiito ya oo xabad la dhaco, waxaan ka sheekaysa, waxaan ka siisan karno ya maaha. Waataan kasoo horjeedno. Dadkaa qarannimo Soomaaliyeed bay aaminsan yihiin, iyaday ku joogaan, iyaday maaragtay usoo halgameen, iyaday usoo dhinteen, iyagay maanta ku taagan yihiin. Tii ha loo ogaado, mid kale yaan loola goosashatan iyo wax kan ha laga daayo. Muuse Biixi shalay waxaa ka maqlayay shirkiisii jira isagoo leh suldaanka Warsangeliyaa lasoo weeraray oo Puntland soo weerartay. Kaadib weeye, Puntland suldaan Warsangeli ma weerarin. Ninkaa oday Harti weeye, shirkadoonka Harti weeye, oday Soomaaliyeed weeye, qarannimada Soomaaliyeed buu aaminsan yahay, hadaaftimana halkaas ku joogaa. Suldaan taariikh fog le weeye, soo talin jiray, bahalkii soo ahaan jiray. Marka Muusow, Hadaaftimo adaa weeraray, 91-dii bay ahayd. Suldaanka aad leedahay waa lasoo weeraro hadda u doodaysid, aabihiisaa lagaala cararay oo maata ah baa lagaala cararay. Waa adigii Hadaaftimo ugu dhacay, waa adigii Xingalool ugu dhacay. Maalin walba qabriyaad fogaysaa, maalintii Alla keeno. Waxa weeye haddii lagu talagalo waa lasoo fogi karaa. Dadkaa laysay oo Dila ku laysay oo Boorama ku laysay oo maxaan ku dhahdaa Laascaanood ku laysay oo Kalshaale ku laysay oo maxaan ku dhahdaa oo u dameysay oo Xingalool ku laysay, Hadaaftimo ku laysay, dadkii qaranka Soomaaliyeed ahaa oo reer walba lahaa oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa oo Burco ku laysay oo Hargeysa ku laysay oo reer walba lahaa baa ummaddu sheegan kartaa. Qof ka hadlaya ma arag miyaa la arkay? Maya. Haddeerna in laga hadlo ma rabno, dhiirigelin mayno, sababto ah waxaa in laga bogsado colaadaa baa la rabaa. Adiguna waxqabadkaagii ugu horreeyay wuxuu noqday inaad xabaalo maaragtay soo fogto. Goore dadkaale dhinteen la garanayn, ciday yihiin la garanayn. Maxaan ku dhahdaa, ma abaari siiga casaalaayay, ma kuwii abaartii dabadheer baa maaragtay ku dhufatay, maxaan ku dhahdaa, ku dhinteen? Ilaahu aadan beerka daacunadii waddanka ka dilaaci jiray baa halakeeyey, lama garan karo. Waa sooman tahay, annaba waa soomanahay. Markaa hadlayso ada annaba waa hadlaynaa. Soonkaa Ilaahay baa nagu le, waa soomanahay, been sheegi mayna. Adaa been sheegay, Ilaahay ka baq, dadkaa ka bax baan ku leenahay. Suldaanka Warsangeli nin Soomaaliyeed weeye, suldaan Soomaaliyeed oo taariikhdiisa awowihii uu Seychelles loogu soo xiray weeye. Seychelles awowihii Maxamuud Cali Shire, Suldaan Maxamuud Cali Shire ama Garaad Maxamuud Cali Shire, 20 sano buu Seychelles ugu xirnaa. Wuxuu loo xiray waxay ahayd Ingiriis buu la dagaalamay. Adiga awowahaa lama dagaalamin, loomana xirin. Ya 91-dii iyo 90-kii mid ahayd garan mayo, Hadaaftimaa ku weerartay aabihii oo nool oo oday cama ah, waa lagaala carar. Maanta waxaa leedahay Majeerteenaa soo weeraray meesha la yidhaahdo Hadaaftimo soo weeraray, afar tiknika kusoo weeraray Majeerteen. Hadaaftimo magaaladoodii wey, iyagaa leh, iyagaa leh Majeerteen. Maxaa u kala qaadaysa? Iyagaa leh Baran, iyagaa leh. Suldaankaa sheegaysa Garowe isagaa leh, Barti kuma aha, barkamo dheer buu socdaa maalinta Garowe iyo Boosaaso tago. Waa dhulkiisi weeye, isagaa leh. Hargeysa laakiinse waa orday shahaada ku dhaafa, ya orday shahaada ku dhaafa, ummadda o dhan ku dhaafto, ummadda Soomaaliya. Maanta video waxaan arkayay gabar Soomaaliyeed oo islaan tuugsanaysa oo Facebook la soo dhigay oo le walaale waxay si ay leedahay raxan weyn baa anaga Hargeysa nagu tuugsanaysa, babababa dadkii dadkayga loo soo kareesto laayay. Facebookan ka daawaday oo walaahaya maanta oo le see naag raxan weyn ay Hargeysa uga tuugsataa, see u timaadaa? Waa Muuse dhibaatada gabadhaas iyadu kama shaqeyn, Muuse ka shaqeeyey. Waxaa isagaa dadku kala beeray. Dadkaa dad Soomaaliyeed weeye. Hadday Soomaalinimo ku wada joogayaan waa ku wada joogayaan, hadday ku kala tegayaanna adoo reer Shaqsaaqa tegaysa, ummadda ka goosanaysa. Ilaahumaa shidaal la soo baxdo, adduunka ugu horumarsanaato, walaalkayaa tahay, kaagama xumin. Laakiin inaad dad Soomaaliyeed la goosato oo layso oo qadiyadda Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin ku dhibaatayso oo calankii buluugga ahaa u diidid inay kor taagaan oo maradaa Etoobiya kuusoo tashay aa maaragtay tiraahdo lula, kaa yeeli mayno. Anaan kaa yeelin, ummadda Soomaaliyeed baan kaa yeelin. Dagaalka halkaa ka socdana adaa qaaday, adaa duulaan ka wada, haddee adaa hadda hub urursanaya, adaa Habar Jeclo iyo Habar Awal hub ka doontay, ciidan ka doontay. Ilaahay ka boqo, jooji baan ku leenahay. Nabadda aad doonaysa hadday daacad kaa tahay, aad sheegaysaa oo aad doonaysid, duulaanka jooji, dhulkaa qabsatay ka soo bax, Tuqara ka soo bax, dhulkaa 12-ka sano haysato oy dadkiisii ina laysay, ina qaxisay ee Laascaanooda iskaga bax baan ku leenahay. Ka bax, dib uga bax. Dhalinyarada aad laynayso ee Gibili ka keentay ee halkaa ku laynayso ee dabka xoladka dabka aad ka dhigayso, jooji baa leenahay. Dhulkooda ka daa, dhulkooda u daa, waxa barteen, beero u fal, mustaqbal u samay, ha ku layn dad kale dhulkiisa, ha ku layn. Shalay islaamaan daawanaya ka hadlaya ciidamada qaranka le waxbaan usoo ururinay, ciidamo qaran maha, maleeshiyaadka reer jeegaanta le waxbaan usoo ururinay. Horta halka arrinaan rabaa inaan uga hadlo Habaraynis reerka la dhaho ama Garxajis. Faysal Cali Waraabaa ka fallaagoobay. Garxajis dad Soomaaliyeed weeye. Waxaa la socotaan Muuse Biixi inuu hadda ka hor Garxajis masaajid ay ku tukadaan intuu calan Soomaaliyeed ka taagay ku laayay baa la socotaan. Dagaalkii maxaan ku rahdaay habar habarta uu masjidmadaa isagu abuuray intuu calan ka taagay. Waxaa la socotaan madaxweynihii ugu horreeyey oo Somaliland, ninkii Cabdiraxmaan Tuur la oran jiray. Annaga dadkaa dad walaalahay wey, taariikhdooda waa wada hayna, waana wada sheegaynaa. Ninkii Cabdiraxmaan Tuur la oran jiray oo madaxweynihii ugu horreeyey oo Somalilandna, waxaa la socotaan in Muuse Biixi oo xabad maaragtay la dhacay, inuu madaxtooyada ugu dhacay, inuu kabii kala baxay, inuu cararay oo Muqdisho iska dhibay la socotaan. Wuxuu ku haystay waxay ahayd qabiil buu ku haystay. Habar Yoonis Garxajis baa tahay buu ku haystay. Habar Yoonis iima talin kartaa ku haystay. Waxaa la socotaan Cigaal in laga sheegay inuu Muuse intuu xafiiska ugu galay, Muuse Bixi intuu xafiiska ugu galay Cigaal intuu ugu galay uu yiri gidaarka xabada ku taal, xabadaa ku yaal maarata, suu yiri haa, suu yiri kii kaa horreeyey baan ku dhuftay buu yiri xabadaha adiga buu yiri gidaarka kugu dhufan maya, wadnahan kaaga soo saaraya haddaa saa rabto aan yeeli weyno. Wallaahi bilaahi watallahi taarikh qoran weeye. Marka Garxajis reerka la yidhaha dad Soomaaliyeed weeye. Dhibaatada halkaa loogu geystay ama habarhabartii loogu dilay ya oo laysugu tegey, ilaa annaga nimankan xigaa reer Sheekh Isxaaqi, dadku dad walaala weeye, dad Soomaaliyeed weeye, iyagaa wax kala guraya. Waa ka xunnahay Garxajis in maanta korneeladoodii ciidamada laga saaro. Korneelkii muxuu ahaa maalintii dhowto, maxaan ku dhahdaa, habar habar loo laayo, Habar Muuse oo Habar Jeclo kusoo hubayo, Ceel Afweyn ay ku layso. Waa ka xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa reerka la yidhahdo Garxajis, dad Soomaaliyeed, Soomaalinimada aaminsan, qarannimada aaminsan, maxaan ku dhahay, cadaaladu dirir ah, reerka Isaaq ugu badnaa ah ilaa 90 maalintii Cabdiraxmaan Tuur xilka laga tuuray, Ilaahay u naxariisto, ilaa yoomina haada reerka dhibaata lagu haya, dulmi baa lagu hayaa. Dhulbahantiy Warsangeli waxay dhaamaan, Dhulbahantiy Warsangeli Majeerteena xoogaa usoo gurmada oo waxay ka nool yihiin iyagu xaggaasay ka nool yihiin. Garxajis cid usoo gurmata male. Faysal xoogaa lacagaa lagu shubtaa. Waxaan ku idhahdaa waxaa Faysal meesha loogu hayaa oo 20-kaas sano xisbigaa maaragtay looga bedeli waayey waa kaar la isticmaalo wey, loo isticmaalo tolki, loo isticmaalo, lagu bahdilo wey. Warsangeli iyo Dhulbahante waxaan idiin hubaa Habar Yoonis haddii Somaliland cadaalad laga heli lahaa oo meesha maamulkeeda loo sinaan lahaa oo dulmigaa iyo dhibaatada Habar Yoonis lagu hayo ya laga dayn lahaa, wallahi iyagaaba Somaliland farda kula carar lahaa. Waaba idin hubaaba, anaaba idin hubaa. Laakiin meel dadkii maxaan ku dhahdaayey dee uhda u ahaa, ubucda u ahaa, meel Habar Yoonis lagu laynayo, meel Garxajis lagu laynayo, meel xukunkii looga ilaaliyey Hargeysa Oo bal nin Ciidagala ah maaragtay iyo nina Garxajis iyo nin Habar Yoonis aan waxba ka ahayn lagu bahdilayo, kursi ka maray. Nin Hartiya maxaa u yaalla? Ilahay bayna ku dharshay ninkaa inii dhibiyey, waxba uma yaalnin. Marka dee runta waxa weye ina mudan inaan sheegnay. Marka Garxajis waxaan leenahay waa idin jecelnahay, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Dhibaatada iyo dulmiga Muuse idinku hayo oo maxaan ku dhahdaa Siilaanyo idinku hayay waa lala socdaa. Ummadda Soomaaliyeed waa la socotaa, markhaantay ka tahay, waa laynii ogoli, waa laynii ogyahay dad Soomaaliyeed inaad tihiin, qarannimada Soomaaliyeed aaminsan tihiin. Bilaa calaykum, kaalaya koonfurta, soo kaalaya Muqdisho, kaalaya. Madaxweynaha Farmaajada bedeli doona, wallaahi oo bilaahi oo tala Habar Yunis aan siinaynaa, haddii kalena ra-iisul wasaaraha aan siinaynaa. Habar Yunis dad sharaf, karaamo, taariikh leh. Waridoor Habar Yunis iyo cidlo weeye, baabaha weeye, waa dadkii taariikhda lahaa weeye. Ciidagale saldanada ugu taariikhda dheer bay ahayd. Meeye wixii maanta? Meeye dad daba kanaaxa Habar Jeclo oo meel ay haysato aan la garanayn iyo Habar Awal oo Gabile iyo Wajaale, waxaan ku idhi nusaaca gaarigu kula dhex marayo baa adduunkii ku haysata, xukunkii ka ilaalisay, hantidii ka ilaalisay. Maxaan ku dhahdayay, iyagii waxay ka dhigeen yahaadhi ka dhigeen. Garxajis waxaan leenahay, Garxajisow, Soomaaliya waxa uga tagteen cadaalad darre ahayd, tii laba jibaarkeeda Somaliland laydin kaga sameeyey. 30 sanaa xukunka laynii diidayihiin. Ummadda Soomaaliyeed baa awal wax kala aydeene, war gurigiinnii baa maanta ku qadeen, war ilma adeertiin baa wax ka weydeen, ya iyagiibaa idin laayay, iyagiibaa idin soocay, iyagiibaa ka baxaaraana idinka dhigay. Waxaan idin leenahay, Ilaahay baa idinku dhaashiyey, kaalay Soomaaliya, kaalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, royal family baa ka noqonaysaan, idinkaana xukumaya ummadda Soomaaliyeed. Calanka waagii horetana xornimada idinkaa keenay. Waqooyi Muuse Habar Jecle ma keenin, Habar Awal ma keenin, Habar Yoonis bay ahayd dadkii keenay calanka keenay, dadkii halgamay oo calanka keenay dadkaas uu ahaa. Calankii aa keenteen, Habar Yoonisey, walaayaalo kaalay, maanta wuu leecay, kaalay nala toosiye, walaayaalo noo kaalay. Madaxweyne aan siinayna, ra-iisul wasaare aan siinayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annaga halka idii maxaa idin ka ololeynayna. Nin Habar Yoonis oo xil doonaya haddaan arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kale layga maqli mayo, dahab asli baan ka dhigaya. Ummadda Soomaaliyeed saan uga gadi lahaa baan ka shaqaynaya. Barkay dad taariikh la weeye, dad Soomaaliyeed weeye, dad la dulmiyay weeye. Waa la soconnaa inaa maanta Muuse dhibaatadaa uu wado oo maxaan ku dhahay dadka uu ku duulay inaa beri iska yeesheen oo soldaamadiini ka hadleen oo cid walbaa ka hadashay. Waxaa dhan waa la soconaa. Buur Madow xarigiisa, Buur Madow waxaa loo xirayaa, waxaa la dhahaa boor isku qarin. Buur Madow biraha la soo daynaya. Buur Madow waxaa loo xiray isimada maaragtay Habar Garxajis baa loo socdaa, ya isimadaasaa loo socdaa, waana la xiray maalintii Buur Madow la xiray oo la yiri kii Habar Jeclay baa xiray yahay, kii Habar Yunis waa la xiray, sida la sheegay mid baa la xiray, magaciisa garan maye. Marka idinkaa la idiin soo socdaa. Maaragtay, jeegaantu qabiil maaha, jeegaantu waa qolo shufto ah oo waddanka qabsatay wey. Somaliland, jamhuuriyaddii barakaysnayd, nabadda ku taamaysay, 20-ka sano halkaa Soomaaliya ku baxsatay bay baaba ka dhigeen, baaba bay ka dhigeen. Waxay ka dhigeen shirkada iyagu leeyihiin oo maalin boqolo u dhiibaan bay ka dhigeen. Ma ii dhiib Habar Jeclay haaneed, Habar Awalay haaneed, saasay ka dhigeen. Waalaha runtaan sheegaynaa. Jeegaanta qabiil maaha. Jeegaantu magacii reer Sheekh Isxaaq bay waxay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed nacsiiyaan oo ka dhigaan magaca ummaddu ka cararto. Waxay wallaahi hadday saa ku wada, waxay rabaan inay gaarsiiyaan gabadha reer Sheekh Isxaaq inay maaragtay guur weydo oo ummaddii dhibaato iyo cunf iyo nacayb bay kala gaarsiinayaan. War Habar Yunisey, ininkaan idin naqaanay, reer Sheekh Isxaaqii dhabta ahaa, gobtaha idinka ahaa, adeerayaalo naga qabta, waxa naga qabta, bilaa calaykum naga qabta, naga soo gaara. Ilaahay baa nala eh, ha naga soo gaara, waxba nagu harin. Jeegaantu waxay disho iyo waxay dhacdo maaha, caqli kaleba male. Garxajisow, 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 dadkii la aqoon jiray aakhir sabaanka ka mid waxaa la yidhi qofkii, waxaa la yidhi qof aan talin jirin hadduu taliyo, kii maxaan ku dhahdaay talin jiray baa taga. War Habar Jecla xil qabata iyo Habar Awal xil qabata koorma anaga noo ahay? Isaaq 50% wallaahi oo bilaahi waa Garxajis, haddaanu ka badnayn micnaha odoroska guud, cidina madaxa kama tirin. Ilaa Etoobiya, ilaa Gaashaamo, ilaa bahalkii baa Garxajis degan yahay. Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo wakaa meesha maxaan ku dhahdaay Habar Jeclona Dhulbahanta ku fooftay, Caynaba ka qaatay, ilaah aadan beerka bahalka ka qaatay, halka ka qaatay, meela degaanba maleba. Habar Jeclana, Habar Awalna Gabile iyo intaa u dhaxaysa Wajaale meelna kama bahalkan karto. Haddeera hadba Samaroon isku qaadaan, hadba tuulo tuulo Samaroon ka qaataan. Garxajis Ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo Gaashaamo, waa 2000 oo kilomitir. Waa Etoobiya, waa Jigjiga dhinaceeda bay degan yihiin ilaa Ceergaabo. Sanaag bay degan yihiin, Sanaag bay degan yihiin. Sanaag waa u ogolnahay, iyagaaba nus leh, waa degan yihiin. Sanaagay degan yihiin, Ceergaabay degan yihiin. Nabadba meeshay reerkaas joogaan kula degaan, nabad baa kula deganaanaysaa. Bar Habar Jeclo waa taa, nabad ha laga helo. Kalshaalay dadka ku laysay, baraagay dadka ku laysay, xukunkii uga faa'iidaysatay. Wixii ku dhacay Habar Yunis dagaalka hadda ku socda oo Ceel Afweyn lagu laynayo oo Habar Jeclo lagu soo hubeeyey oo hantidii iyo ciidankii qaranka looga faa'iidaysanayo, waa wixii shalay ku dhacay Dhulbahante, waa wixii Kalshaale shalay Dhulbahante kaga dhacay. Tiibaa maanta Habar Yunis ku socota, tiibaa Habar Yunis ku socota. Habar Yunis waa bil Rabadaan weeye, waa idiin ducaynaynaa. Dulmigaa laydinku hayo Ilaahay idinka kor qaado. Habar Yunis Ilaahay idinka kor qaado. Ilaahay nimankaa jeegaani shuftada ah ay usoo tafaxaytay qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan, ay usoo tafaxaytay qarankii jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Somaliland inay shirkad ka dhigtaan oo maalinba maaragtay mid uu maaragtay cuno, ummaddii kaletana oo halkaas Somaliland la deganaydna huf iyo halan jirin ka dhigay. Ya Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo shahaadayaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qalbigooda inuu burcad inoo mariyo, burcad inoo mariyo. Marka Habar Yoonis dhibaatada lagu hayo waa ka xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya Habar Yoonis ha loo hiiliyo, hiil bay kiyaan, waa dad Soomaaliyeed weeye. Soomaali maxaa ku dhahday waqooyiga lagu sheegayaa, reerka u muwaadinsan waa Habar Yoonis wey. Meeshay degan yihiin nabad bay ku degan yihiin, waa ku hoyaadinayaan, waa la noolaanaysaa, sharaf baa kula noolaanaysaa. Habar Jeclay, Habar Awal waa habra khayaano, lugahaasay ku jarayaan. Waa kuwa maanta 4200 oo kilomitr bisha Rabadaan ka duulay oo 500 oo kilomitr oo Harti leeyahay intay tageen dadka ku laynaya weeye. Muusow, Somaliland jamhuuriyaddii iidig oo ka yaala. Muusow, jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Somaliland ee halkaa aad tiri waa la wada dhistay, sidii ay ku barakoobi lahayd adaa diiday, sidii ay ictiraaf ku heli lahayd adaa diiday, sidii lagu wada lahaan lahaa adaa diiday. Adaa waxaa ka dhigtay jeegaan baa ka dhigtay, waxaa ka dhigtay shirkada Habar Jeclo iyo Habar Awal leeyihiin baa ka dhigtay. Sidee marka Habar Yoonisaa u diiday, Garxajisaa u diiday, ka waalisay, ku qadisay, sidee marka Harti rabtaa inaa ugu layso oo tiraado sankudulo igu raaca? Sidee ugu dhici kartaa? Caqligaaga caqligal maaha. Jamhuuriyaddaas ictiraaf waxay ku heli lahayd, horumar ku heli lahayd, maxaa ku dhahday, aqoonsi ku heli lahayd, ku barakoobi lahayd, lagugu garaabi lahaa, ummadda Soomaaliyeed kugu aqoonsan lahayd, waa haddii cadaalad ay ku dhismi lahayd. War haddii cadaalad ahaan lahayd, maanta Dhulbahantiyo Warsangeli xuduudooda iyagaa difaacan lahaa. Maanta dhulba Majeerteen baanba sooba aadeenba oo dadkaas walaalihiisaa maalin walba kaga hor oohinaysa oo ku hor garaacaysa oo ku hor dilaysa. Majeerteen ma hurdaa oo eg marka? Majeerteen bahalka fiqi tolki kama jana tago. Waajib bay ku noqotay inuu tolkii difaaco, waajib bay ku noqotay tolkii cadowgaa ku socda, abeesadaa Alla usoo diray, shaydaan usoo diray ee Muuse Bixi ee laynaysa inuu ka qabto. Majeerteen waajib bay ku noqotay, xaq buuna u yeeshay. Marka Muuse waxaan leenahay, haddaad nabad rabtid ka baxa dhulka haystid. Haddaad nabad rabtid, Habar Awo, Habar Jeclo oo Habar Yunis ku hubaynayso ka daa baan ku leenahay adeer, ka daa, ka daa baan ku leenahay. Haddaad nabad rabtid, haddaad nabad rabtid, dhulkaa kusoo duushay ee Tukaraqle ee aa qabsatay ka baxa. Dhulkaa u hub urursanayso ee ciidanka jeegaanta u samaysanayso ee tola ayay leedahay ee Garowaan u socdaa leedahay, ka joog baan ku leenahay. Garowe ma qabsan kartid, ha ku jabin baan ku leenahay. Dhulkaa 12-ka sana haysatay ee Lascaanood leh ka bax baan ku leenahay. Dadkii aad tiri dad Soomaaliyeed weeye oo doorashada kaga shubatay oo ku laysay oo habarge oo Garxajisa, xaalsii, saasaan ku leenahay. Dadka xaalsii. Adaa habar walada Habar Garxajis adaa fogeeyey, adaa yiri Farmaajo la shiraan, Ciro adaa ku shaabadeeyey oo doorashada ku waasiiyey Farmaajo. Maalintii horetana Cabdiraxmaan Tuur waxaa xilka kaga qaatay oo dalka kaga saartay, shaabad baa ku dhufatay, Soomaaliyeed baa ku dhufatay, allihii ka alle iyadoo ahayd cararkii Muqdisho kale. Cirana tiibaa maanta ku waasiisay, sawirro feega intaa samaysay, been abuura baa tiri Farmaajo wuxuu kula kulmay meesha lahaa Nairobi. Farmaajo xataa madaxweyne ahayn. Markaasaa reer Shaasaa ka maxaan ku rahday ka wada codeeyeen, markaasaa xoogaagu helena kaga shubatay. Mar walba isagaa la dooran lahaa, waa kaga shubatay. Haddaa rabtid Somaliland, haddaa rabtid waddadii saxda ahayd kusoo noqo. Annagaa kula dhisayna Somaliland, annagaa kula dhisayna. Waddadii saxda ahayd kusoo noqo. Garxajis, dadka walaalaha reer Sheekh Isaaq oo duriyadda sharaftee, maxaan ku dhahdaa, dadkii hogaamin jiray, ka daa dhibaatada, ka daa, reconciliation samey, wadahadal la fur.
Maxaan ku dhahdaa, nabad kusoo dabaal. Habar Jeclaa ku hubaynayso ka jooji. Harti markaa intaa hagaajisid oo gurigaa reer Shaqsaa hagaajisid, Harti waa imanaya. Markaa cadaalad abuurto, nabad bay ku imanayaan. Adoo aan qori la aadin bay ku imanayaan oo kusoo baarkaysmayaan. Waa lagaa wada cabanayaa. Muuse, jooji waxaa wada jooji. Ilaahay ka baq, nin weyn baa tahay, Ilaahay usoo noqo. Bil Rabadaan baa lagu jiraa. Beenta iyo kaadibnimada iyo waxa kan intaa dad layso, habeenkiina intaa dadka layso ku dusho, maalintiina nabad baan rabaa ha oran. Nabadi waa kaa dheer tahay. Adiga ininkaas weligii habar day kama daarin, weligii meel dhiig ku daadanayo ma istaagin, weligii meel xabad ka dhacayso ma istaagin, weligii waxaan qalin ahayn korma qaadin. Adigu qori, dhibaato, wax dilid, qarankii Soomaaliyeed baa ku dusho dumisay. Waa la ogyahay intaa SNM u samaysatay. Waxaa la ogyahay maxaa Isaaq inaa kala dishay oo habar habar u samaysatay. Waxaa la ogyahay Cigaal inuu kaa shaqayn waayey inaad disho ugu hanjabtay. Waxaa la ogyahay inaa, maxaan ku dhahay, Warsangeli ku duushay oo, maxaan ku dhahday, ilaa suldaankooda yaa alla lagaaga gaaray oo Xingalool iyo Hadaftima aad ku laysay. Waxaa la ogyahay dilataa ka dhigtaa la ogyahay dadka gawaarida laysa, gawaarida marisay baa la ogyahay. Booramitaa ka dhigtay baa la ogyahay. Kalshaalitaa ka dhigtaa la ogyahay. Taa hadda Habar Yoonis ku wado oo Ceel Afweyn kaga wado. Muuse, adi shalay waxaa lahayd Farmaaja aniga igu duulaya, Cabdiweli nin lasoo marayo weeye. Habar Jeclo dadaa marayso wey. Adaa Habar Yoonis laynaya. Habar Jeclo waa dadka u marayso, ku qoryo qoryoonayso, hubka ugu dhiibayso wey. Maanta duulaanka adaa wada, jooji baan ku leenahay. Ilaahay ka baq, sii sheer gareeyay. Nacalaa shitaan ku yaalay. Waa musharaxii shulun ku reebay. Bil Rabadaan weeye, afurkii waxaa iga harsan 3 saac baa iga harsan. Iisoo duceeyey walaalayaal. Ilaahay waxa weeye waa idin duceeyey. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed boggooda buucadaha isu mariyo. Bil Rabadaan weeye. Ilaahayow, Ilaahu dembi ma qaadi karno. Ilaahuna cafi, Ilaahuna saamax. Ilaahu bini aadan baan nahay. Ilaahu khalad naga dhaca la waayi mayo. Ilaahu gaf la waayi mayo. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa inaad noo dembi dhaafto. Ilahu waxaan kaa baryaynaa inaad jidka toosan nagu toosiso. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa, bil Rabadaan weeye, waa soomanahay. Ilaahu kuwii soonkooda la aqbalo Ilaahu naga yeel. Ilaahu nagu tir. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed meel ma kala jirto. Ilaahu ninkaa Muuse ah, Ilaahu dhibta badan, Ilaahu ninkaa dhibta badan, Ilaahu noo soo hadi, Ilaahu noo soo hadi. Ilaahu qalbigayga iyo qalbigiisa buqcadiisu mari. Ilaahu wuxuu noo arkaa cadowbuu noo arkaa. Ilaahu wuxuu noo arkaa dad ku duulayuu noo arkaa. Ilaahu wuxuu noo arkaa dad, maxaan ku dhahdaye, qori ushitu noo arkaa. Ilaahu wuxuu noo arkaa, Ilaahu xabashigu noo arkaa. Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa natus walaalihii inaan nahay natus. Ilaahayow dadka Garxajis uu maalin kasta laynayo ee ku duulayo, Ilaahu ka qabo, Ilaahu ka qabo. Ilaahu dadka Harti oo dhulkooda qaatay haddana u socdo, Ilaahu qoriga u shito. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa, Ilahu inaan ka qabato. Ilahu waa kaa baryayna. Ilaahayow ninkaa nin oday Soomaaliyeed madaxweyne loo doortay weeye. Ilaahayow quluubtiisa iyo quluubteeda waxa weye barcadiisu maray. Ilaahayow kiina anfaca ummadda Soomaaliyeed ku baxsato Ilaahu ka dhig. Ilaahayow dhibaatada tan u wado Ilaahu wanaag ugu bedel, Ilaahu ugu bedel. Ilaahu waa ku baryaynaa, Ilaahu waa ku baryaynaa, Ilaahu waa ku baryaynaa. Ilaahu ninkaasi nin oday weeye, nin Soomaaliyeed weeye. Hadduu xumaado la xumaan mayno. Ilaahu waa u ducaynaynaa. Ilaahu habaari mayno, Ilaahu habaari mayno. Ilaahu Etoobiyaana kan marada karkaran usoo dhiibay, Ilahu waxaan kaa baryaynaa uu walaalaha u arko maalin walba ku ordayo, isagoo aan Muqdisho tegin, Addis Ababa shan jeer tegay intii hadda la doortay. Ilaahu ka madoobay. Ilaahu tusina cadowgooda yihiin, Ilaahu tusina cadowgooda yihiin, Ilaahu tusina cadowgooda yihiin. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahayow colaadda ka dulqaad. Ilaahu dagaalka Tukaraq ka socda oo wiilashu ku dhimanaya, Ilaahu waa xaqdarro. Ilaahu kuy ku dhinta ahla naar wey, waa la ogyahay aayadahaaga. Ilaahayow naga qabooji, Ilaahu naga qabooji. Ilaahu kan fidmada wada ee gardaran ee soo duulay ee Muuse ah, Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa inaa Ilaah waxaan kaa baryaynaa inaa qulubtiisa nabad ku shubto. Ilaahu inaa xumaanta ku jirta, Ilaahu inaa ka saarto. Ilaahu baan kaa baryaynaa. Sii sheer gareeyay. Nacalaa shitaan ku yaalay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ogeysiis, war YouTube baan u guuray. Bilaa calaykum YouTube-ka subscribe soo dhaha. Facebook waa ka guuray. Facebook shilin lagama helo, YouTube xoogaa baa laga helaa baa layihi luflufa. YouTube baan u guuray. Videoga hadda YouTube baan kusoo shubaya. YouTube Shiine Culay ama Faaqidaad baa ku qoraysaa. Subscribe soo dhaha. Haddaan soo share garaynaya YouTube-kayga, halkaa igala socda. Facebook waa ka guuray, meelaan kala faa'iidin weye, shilin ka soo dhacan weye. YouTube-ka xoogaa laga helaa maqlay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.